Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa janaalka Rajabile, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn ee Rajabile halkan idinkula wadaagi doonta. Daawadayaal, waxaa markaasi ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaal mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood, khasaaraha ka dhashay. Haddaba yaa soo qaaday weerarka? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo saraakiisha isku haybta ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku jirta kooxda Shabaab oo loo qabtay 7 maalmood. Haddaba shaxdan saraakiisha ah inay isa soo dhiibaan yaa ka shaqeeyey? Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda dagaalka Galmudug ka socda oo dhinac markaasi isugu biyo shubtay. Warar arrinkaasi ku sugan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xaalka xoogan ee iyo weliba falcelinta ka dhalatay isbahaysiga cusub ee Soomaaliya, Italiya iyo weliba Etoobiya ay wada samaysteen. Haddaba danta ku jirta iyo siraha ku hoos dugan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Rajabile ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqota, naga ilaawan subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Rajabile. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Rajabile. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararkeena, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo mar kale markaasi saaka ciidamada SSC iyo weliba Somaliland ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar gaadma ay ku qaadeen militariga Somaliland xilli ay dhaqdhaqaaqyo markaasi ka wadeen bariga magaaladaasi. Ilo dadka deegaanka ahi ayaa inoo sheegay in inta uu socday dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walow aan markaasi la shaacin inta uu gaarsiisan yahay tiro ahaan. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socotay duqeyn xooggan oo ay iswadaarsanayeen labada dhinac, taas oo uga sii daraysa xaaladda xilligan cakiran ee ka jirta magaaladaasi. Sidoo kale ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo ku aadan dagaalkaasi iyo weliba weerarka ee horeeyey iyo weliba intaba. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana markaasi lagu soo waramaya in weli rasaas goosgoos ah laga maqlayo aagga lagu dagaalamay ee bariga magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka ayaa sidoo kale ilaa iyo weliba haatanba dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaas, waxaana labada dhinac ay markaasi helayaan gurmadyo, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey aynu helino. Si kastaba, baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisada Laascaanood ayaa markaasi iska soo dabadhacaya, balse sida muuqata waxa ay markaasi laga dhaga furaystay labada dhinacba ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socday Laascaanood ayaa galay bishii saddexaad oo xiriir ah, waxauna markaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jirta iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaanba magaalada oo shacabku ay ka barakaceen. Wahagaag, markana waxaynu idinla wadaagi doonaa xog culus oo aan markaasi helnay. Hase yeeshee ciidanka xoogga ee markaa isugu jira militariga iyo weliba kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay waa degmada Ceeldheer, waxa ayna markaasi ku guuleysteen in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyaan dhowr deegaan oo muhiim ahi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi ayaa soo bandhigay magacyada xubnaha waaweyn oo Al-Shabaab ay ka dileen, iyaga oo fariin u diray waqti koobanna u qabtay ragga u dhashay deegaanka oo ka barbar dagaalamaya kooxda Shabaab. Deegaanada kale ah waa Daharfaqey, Baraag, Sheekh Xaaji iyo weliba Dhagax iyo deegaano kale oo waqooyiga galbeed ah ka xiga degmada Ceeldheer ayaa soo galay gacanta dowladda, waxaana hadda ciidanka ay kaabiga ku hayaan deegaanka muhiimka ah Cawsweyne loo yaqaano. Kooxda Al-Shabaab ayaa dadkii deganaa Cawsweyne ku amartay in ay ka guuraan magaalada, waxaana lagu wadaa in maanta ay gudaha markaasi u galaan ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa dib u xoreynta deegaanka oo xalay ah ku hoyday duleedka deegaankaasi. Saraakiisha kala ah Korneyl Daahir Tuuryare, Korneyl Khaliif Cumar Macalin iyo Dhamme Maxamed Akhaylo Weyne ayaa hogaaminaya ciidanka markaasi maanta qorsheynaya inay xoreeyaan deegaankan muhiimka ee Cawsweyne. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ayaa markaasi ka warbixiyey dagaalada ay kooxda la galeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo Shabaabka looga dilay in ka badan 60 dagaalamo, sida ay markaasi sheegeen saraakiishu. Ragga lagu dilay howlgalladaasi Oo saf ballaaran ah ka socday waxaa ka mid ah Kabtan Iley oo ahaa gacanyarihii guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Kaba ku Tukade ninka loo yaqaano. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay sargaal sare oo lagu magacaabo Daahir Calasow oo caan ka ah gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe, kaas oo aada markaasi u dhibay dadka, sida ay markaasi sheegeen saraakiisha. Saraakiishan ayaa markaasi 7 cisho waxa ay markaasi u qabteen Kaba ku Tukade iyo rag kale oo magacyadoodu ay markaasi shaaciyeen, kuwaas oo markaa ka dagaalamaya aagga degmada Ceeldheer. Kaba ku Tukade, Cali Maqane, Subkane, Sheekh Cali Garweyne, Birjabshe, dhammaantiinba waan idiin naqaanaa, isa soo dhiiba, waxaad haysataan 7 cisho, wixii ka dambeeya isdhiibid idinkama yeelino, halkan idinku aragno ayaan markaasi idinku dilaynaa, ayuu yidhi Dhamme Maxamed Aqayla Weyne. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Rajabile ayaynu isla soo gaarnay. Markana waxaynu idinla wadaagi doonaa sir xoogan oo aynu markaasi ka helnay saddex geesoodkan oo ay markaasi iskaashi ahaan u wada yeesheen dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo weliba Italy. Haddaba sirtan ku hoos dugan Italiya in ay markaasi Africa wadamo ah xiriir ay la yeelato ayaynu markaasi falcelinta xoogan ee ka dhalatay shirkan isbahaysiga cusub ee Soomaaliya, Talyaaniga, Etoobiya, kadib markii shir xasaasi ah oo markaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaas oo ay ka qayb galeen madaxda saddexdaasi dal. Shirkan oo muhiim u ahaa isbahaysiga cusub ee saddexdan dal ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu lafaguray danaha wadajirka ahi ee ka dhexeeya saddexda dowladood si loo xaqiijiyo qorshayaasha muhiimka u ahay shucuubta. Isbahaysigan cusub ee saddexda dal ay yeelanayaan ayaa waxaa markaasi hadda bilow u ah, waxaana laga warsugayaa sida ay hergeliyeen iskaashi u gaar ah oo ay samaystaan. Horey Soomaaliya waxay iskaashi saddex geesood sidan oo kale ula sameysatay dalalka Etoobiya iyo Eritrea, balse waxa uu isbahaysigaasi meesha ka baxay markii xukunka Soomaaliya uu wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxa ay markaasi iskaashigan ku tilmaameen in danta ugu badan dowladaha Etoobiya iyo weliba Talyaaniga ay helayaan, balse wax walba waxaa markaasi madaxda ugu sarreysa ee dalka ay ugu baaqayaan in ay ka feejignaadaan wax kasta oo kala fogeyn kara dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Rajabile, xilligan waa naga intaa wararka aad ka daawanayseen janalkan. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkan Rajabile soo booqoto, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rugumatay Rajabile. Tan iyo kulan dambe saaxiib yaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.